Saalix alacmaal. Waxaynu ku dhex jirnaa wakhtiyadii qiimaha badnaa ee aynu gudanaynay cibaadada iyo camalka saalixa ah. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu sida ugu wanaagsan inooga aqbalo soonka, salaada, sakada, xajka iyo cibaadooyinka o dhan ba. Walaa zilna fii rixaabi aliimaan, waxaynu ku jirnaa iimaanka iyo kororhsigiisa. Waxyaabaha inoo kordhin kara iimaanka ayaynu qaar ka mid ah soo qaadan doonaa insha allahu. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay iimaanku inuu u baaliyoobo sida dharku uu u baaliyoobo kale, cusboonaysiin buu u baahan yahay. Ilaahay inaynu barinno inuu iimaanka inoo cusboonaysiiyo, innaguna aynu ku dadaalno iimaankeennu sababtuu ku kori lahaa ama ku kordhi lahaa ama ku kobci lahaa. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waayo qofku halka uu ka tamariyaa waa iimaanka. Iimaanka Allah inoo quweeyo, iimaankana Allah inoo adkeeyo. Marka asbaab ziyaadati aliimaan, iimaanka waxyaabaha kordhiya ayaynu qaar ka qaadan doonaa in shaa allahu. Waxaa kow ka ah tacalumu alcilmi asharciy, cilmiga sharciga in la barto ama cilmiga samaawiga, qur'aanka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidtiisa saxeixa ah iyo diinta qaybaheeda kala duwan. Oo shayga la idhaahdo aqoontu waa qaali, cidda aad taqaano xaqeedaad siisaa. Marka qofku kolkuu cilmigaa sharciga ah ee diinigaa wax ka yaqaano, Ilaahay xaqiisuu siinayaa, naftiisana xaqeeduu siinaya, ummaddiisana xaqooda ayuu siinayaa. Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala marka la eego xidhiidhka Ilaahay hagaajintiisa, iyo marka la eego Ilaahay weyneyntiisa, iyo marka la eego baqaha Ilaahay laga baqanayo, waxaa xaq siinaya sida ugu fiican culimada aqoonta ula diinta islaamka ee ku camalfalaya cilmigooda. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay cabsidii dhab tahayd waxaa ka cabsanaya culimada. Marka cilmigaa ay kasbadeen iyagoo ka run sheegaya ayay cabsidii loo baahnaa Ilaahay ka cabsadeen subxaana wa tacaala. Marka qofnaba inaanu ka qadin qof kastoo muslimi barashada diinta islaamka, da' kastuu joogo, wixii uu kororhsan karo uu kororsado, ee camalkiisa uu ku sixi karo, waxyaabaa iimaanka koriye kobciyey ka midta. Inaynaan arrintaa halmaamina weeye, oo qofku aqoon kastuu leeyahay kama dherga cilmiga. Waxaa ka mid a qiraa'atu alqur'aani bitadabbur. Qur'aanka Ilaahay markaynu akhriyayno, inaanu ama Ramadaan ha ahaato ama khayru Ramadaane, in aynu bitadabbur ku akhrino. Tadabburku waxa weeyaan dhugasho, inaad isdhegaysanayso Ilaahay oo kula hadlayana aada markaa u qaadato arrinta oo aanad xawilnayn. Markaad qur-aanka akhriyayso waa inaad iska xawilnayn, laakiin waa inaad soo jeedo, waa inaad hadalkaaga maqlayso, waa inaad su-aaluhu Ilaahay ku weydiinaya ka jawaabi karayso ood dareenkaa qabto. Marka qur-aanka sida loo akhriyaa kala duwan. Qof wuxuu ku xisaabtamaa inta jusuu dhammaynayo iyo inta xaashiyadu dhammaynayo. Qofna wuu dhadhaminayaa, wuu macaansanayaa, siduu Nebiyullaahi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay qur-aankood dhegaysataa inay iimaankeenna kordhinayso. Waidaa tuliyat, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniinta ah waxa weeye kuwa marka lagu dul akhriyo qur-aanka Ilaahay iimaan ay u kordhiyaan aayaduhu. Manaa aayadii buu dhegaystay, iskamuu dhaafin, laakiin dhegaysigaas wuxuu keenayaa macaansi, waxa uu keenayaa khushuuc, wuxuu keenayaa markaa iimaanka inuu kordho. Waana taynu u soconno.
Waxaa waxyaabaha iimaankeenna kordhinaya waxaa ka mida macrifatu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatih wa cibaadatuhu bitilka almacrifa, inaynu casharo gaara ku qaadanno oo aynu baranno magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay, oo aynu ku barino oo aynu ku cibaadaysanno. Arrintaasina aad bay muhiimta. Waxyaabaha Ilaahay ku baraya wey, waxyaabaha iimaanka kordhinaya wey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: ina lilaahi 99 asma, man axsaahaa dakhala aljanna. Ilaahay 99 magac buu leeyahay. 99-kaa magac qofka xafidaa ee dusha ka qaybaa jannaduu gelaya. Marka waa inaad macnahooda garanaysa. Ismi baa laga yaabaa ama hal magac inuu intaasoo macno leeyahay. Macno waliba wuxuu kuu kordhinayaa macrifa iyo aqoon inaad Ilaahay barato subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha inoo kordhinaya iimaanka ta'amulu siirati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, siiratu salafi asaalix, inaynu siirada nebiga akhrino, oo siiradu noloshay kuu cusboonaysiisaa, qiiro iyo jibbe iyo jacaylna way kugu abuurtaa iyo jahayn, ku dayashana waad ka heshaa rasuulkaaga aad ku dayato, oo noloshu kama maaranto tusaale, tusaale kama maaranto. Marka cidda tusaalaha inoo hayna waa nebiga iyo jiilkii ama qarnigii uu gacmihiisa ku rabeeyey. Dadku had iyo jeer waxay jecel yihiin inay wararka dhegaystaan oo taariikhda akhriyaan oo noofallada iyo sheekooyinka akhriyaan, laakiin innaga cibro iyo cashar intaba waxay noogu filan tusaalihii iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii. Marka siirada nebiga in la akhriyo oo dhallinyarada la baro aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha iimaanka kordhiyey ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inaad hore u kacdo oo aada la noolaato oo aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uheshanayso, oo halkuu farxay aad farxayso, halkuu naxay aada naxayso, wixii uu markaa rabay ee uu aada ugu han weynaa adiguna aada u han weynta. Marka qadiyadda siiradu waxa weeye weliba da'yartiiyo dhallinyarada, halka ummado kale lagu xidhayo ama ummado kale wararkooda loo akhriyayo ama qisooyin ay jecel yihiin looga warramayo, siiradu waxyaabaha iimaanka kubciya ummadahana lagu tababaro ayay ka mid tahay. Waxa aynu ogsoonnahay Qur-aanka kariimka ahi taariikhdu aada uga warramaa. Intee ummadood baa qisadooda Qur-aanku uu aada uga warramaya? Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa looga warramayaa maaha wax sahlan, ee waxaa looga warramayaa in nolosha lagu saxo oo lagu toosiyo, iimaano laga kororsado. Waxaa ka mida waxyaabaha aynu iimaankeenna ku kobcinayno alta'amulu fii aayaati illaahi alkowniya. Iimaanka waxyaabuu inoo kordhinaya waxaa ka mid ah sidanaynu Qur-aanka u akhriyayno, kitaabka Qur-aanka ah, inaynu akhrino kitaabka kownka. Kownka waxaynu uga jeednaa caalamkan aynu ku abuurannay, cirkiisa, dhulkiisa, badihiisa, buurihiisa, biyihiisa, bannaanka, dadka, xayawaanka, alla waxaasoo makhluuqa warshadee soo saarta? Warshaddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa cibro iyo cashara ku jira? Waxaa la yidhaahdaa alcibaadatu saamita baa la yidhahda, waa cibaadada aamusan. Tafakurka, fikirka aad ka fikirayso ee caalamka aad saa u eegeyso intood bannaanka u baxdo, dee waa miduu nebigu tusaale inoogu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayadaha markuu nebigu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, habeenkii ku cibaadaysanayo, haddana caalamkaasuu eegayaa iyo xidigaha iyo dayaxa iyo ayuu eegaya. Marka arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Silsiladaasi halkaasay inooga sii socon doontaa. Qadarkaa yara kooban ayaynu wakhtigan iminka ka qaadanaynaa. Ilaahay inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.